Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 29-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1445 ee Hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa hay-ad u qaabilsan waddankani Britain, siiba dhanka sharciyada, oo dowladda waddankani Britain uga digtay colaadda haatan ka jirta waddanka Israel iyo Falastiin, iyagoo markaasi sheegay in laga yaabo haddii kaalmooyinka qaarkood lala gaaro in war criminalka laga yaabo in ay qeybtooda ay ka noqdaan xaaladda jirta darteeda. Sidoo kale, mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Labourka ee waddankan Britain ayaa waxaa looga digay in aysan ka qaybgelin mudaharaadyada ay sameynayaan dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska oo kasoo horjeeda dagaalka haatan lagu hayo waddanka Falastiin. Sidoo kale, wararkeen habeenkan caaw waxaan kusoo qaadan doonaa xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka oo la kulmay toddoba waddan oo Jaamacadda Carabta ah, cabsi weyn oo markaas laga qabo in dagaalkani uu sii saldheereeyo. Sidoo kale, habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeena national and international news warar aan markaas isleenahay bulshada Soomaaliyeed faa'iida ayay ku qabaan dhanka arrimaha bulshada. Daawadayaal, habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa CCTV-yada oo markaasi la sheegayo in ay faa'iido weyn ay ku qabaan bulshada waddankan Ingiriiska, maadaama tugnimadii aad moodo in ay sii yara kordhayso. Habeenkan caawa ah wararkeena waddankan Britain waa 14-ka bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 29-ka bisha Rabiicul Awal 1445-ta Hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waxaa jirta colaad, colaadaasi oo ka dhexaysa Falastiin iyo waddanka Israel. Maalintii shalay ayay ahayd markii ugu yaraan 1 milyan iyo 1.1 milyan oo qofood ay Israel ay ku dhawaaqday in ay iskaga baxaan qayb ka mid ah Gaza, islamarkaasina ay u guuraan dhinaca kale. Arrintan oo aad moodo in wadamada qaarkood oo caalamka inay runtii aad aad ay kaga soo horjeesteen. Sidoo kale, wadamada Carabta ayaad waxaad moodaa qaar ka mid ah inay yara hadleen oo arrintaani aysan ku faraxsaneen, ayna Sacuudiga ay ugu horeeyaan. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu yahay ninka keliya oo haatan dhex wareegaya Jaamacadda Carabta, oo toddoba wadan oo wadamadaasi ka mid ah booqasho ku tagay, booqashada ugu dambeysan habeenkan caawa uu ku joogo waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, isagoo markaasi doonaya in uu wadamada Carabta uu ka dhaadhiciyo in weerarkan ay haatan ay ku hayso Israel dhulweynaha Falastiin in ay markaasi uu justification u raadinayo, oo ah in ay ku saxsan yihiin in ay dhulkaasi ay galaan ayna burburiyaan.
Arrintan ayaa waxaad moodaa in laba wadan ay aad aad ay kaga biidiidan yihiin, waa wadamada Qatar iyo wadanka Sacuudiga. Wadahadaladii ugu dambeeyey oo uu la yeeshay wadanka Sacuudiga ayaad waxaad moodaa in hadalladu ay xanaf aad i aad ay u lahaayeen, siba wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Sacuudiga oo sheegay in sida ay waxay u socdaan aysan qurux badnayn. Arrimahaasoo idil markaad eegto wadamada Qatar iyo wadanka Sacuudiga, laakiinse wadamada kale ee Carabta ayaad waxaad moodaa inay aamusan yihiin. Qaaradda Africa iskababada kamaba hadlaan, iyagaaba tooda haysata. Sidoo kale wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ka codsaday caalamka in dagaalkana si deg deg ah loo joojiyo. Siday doontaba ahaatee, mudaharaadyo aada u waaweyn ayaa waxa ay ka dhacayaan magaalooyinka kala duwan ee caalamka, siba magaalada London oo maanta mudaharaadkii ugu weynaa uu ka dhacay. Mudaharaadkaasi ayaa dad qaar ka mid ah la arrest gareeyey oo la xiray kadib markii xoghayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Ingiriiska ay ka codsatay haddii ay markaasi dadka qaarkood ay ku kacaan waxyaabaha sharciga jabinaya oo iyaga markaas haatan ay dowladda waddankan Britain ay ku dhawaaqeen la arrest gareyn doono lana xiri doono. Sidoo kale madaxa sare ee xisbiga Labourka ayaa email wadajir ah waxa uu u diray dhammaan mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Labourka, islamarkaasina uu digniin uu u gudbiyey kuna saabsan in aysan mudaharaadyada ka dhacaya magaalada London iyo magaalooyinka kale aysan ka qaybgeli karin. Taasi micnaheedana uu yahay in calanka Labourka aysan doonaynin in lagu dhex arko goobaha mudaharaadka lagu sameynayo. Cabsiyo jira darteeda ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Ingiriiska waxa ay ku dhawaaqday in ciidamada booliska ay goobaha qaarkood oo cabsidu ay ka yara jirto ay aad aad ugu badiyeen. Sidoo kale waxaa aad aad loogu soo horjeestay sloganada means calanka Israa'iil iyo calanka Palestine in meelaha qaarkood lagu wareego, iyagoo safety reason dartooda markaasi u sameynayaan. Sidoo kale waxaa jira qaab hadalka ay markaasi wararka loo gudbinayo inay dowladda waddankan Ingiriiska isha ay ku hayso, islamarkaasina ay diidayaan wax allaala wixii xanaf ah oo wararka laga yaaba inuu bulshada sii yara kiciyo oy waddankan ay ka bilowdaan, maadaama waddankani muslimiin badan ay degan yihiin, ayna kasoo horjeedaan in wax xurguf ah ay ka dhex dhacdo dadka Yuhuudda ee waddankani ku nool iyo dadka muslimiinta oo runtii waddankan Britain aad iyo aad ugu badan. Haddaad tahay dadka youtuberada samaysta ama hadla ama doonaya in yaroo lacag inay ku helaan youtuberadooda, islamarkaasina doonaya inay arrintan yaro buunbuuniyaan, fadlan waa in ay markaasi ay iska ilaaliyaan, waayo WhatsAppyada, internetyada sida TikTok oo idil, everything oo markaasi bulshada isticmaalaan, waxaa runtii looga digayaa in aysan keenin wax bulshada kicin kara oo aanan markaasi la ogolayn waddankan Britain. Siday doontaba ahaatee, xaaladan ayaa waxay tahay xaalad aad u adag, lana doonayo in markaasi Ilaahi subxaana wa tacaala hortaan u toogno dhibaatada culus ee haysata dadkaasi Palestine oo aad moodo xaaladooda inay aad u adag tahay, oo korontadii laga jaray, biyihii laga jaray, halka keliya ay ka gudbi karaan ay ahayd xuduudka ay Masar ay ku leeyihiin, Masarna ay xiratay. 1.2 milyan oo qofoodna la leeyahay waa in aad u guurtaa dhinacaasi iyo waqooyiga Gaza, oo runtii ay aad u adag tahay, oo wadamada qaarkood ay leeyihiin waxa weeye criminal in markaasi ay arrintan ay dhacdo, waayo 1.1 milyan oo qofood aad iyo aad ay u tiro badan tahay oo ma aha wax si u fudud markaasi lagu guurin karo. International Center of Justice of Palestinians, ICBJ, qolooyin lagu magacaabo ayaa wadamada qaarkood uga digay in ay dhanka militariga ay ka saacidaan arrintaanana waxa ay keensan doontaa, ayay yidhaahdeen, war criminal in Gaza, waayo xaaladdu ma qurux badna. Siday doontaba ahaatee, wararkan iyo warar kale oo xiiso badan oo ku saabsan xaaladda caalamka iyo sida ay wax u socdaan, hadduu Eebe raali ka noqdo, waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waddanka Ruushka iyo Ukraine dagaalkii ka dhexeeyay ayaa waxaad moodaa in saxaafadda maalmihii ugu dambeeyey ay dhankaasi ay ka yara jeesteen oo dhankani iyo Gaza La eegaya, laakiinse Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in dhul ballaaran oo ilaa iyo waqooyiga waddanka Ukraine uu isku diyaarinayo in dagaal baahsan uu ku qaado. Arrintan oo ah fursadda ugu dambeysa ka hor inta winterka ama xilliga qaboobaha aanan la gelin ayaa wadamo qaarkood oo Yurubta Galbeed iyagana waxa ay sheegeen in xaaladan isha in lagu hayo ay aad i aad ay u wanaagsan tahay. Daawadayaal, wararka national international news ee habeenkan caawa halkaas ayaan kaga gudbayaa.